Kulankan ay ku yeesheen ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ugu hambalyeeyeen madaxweynaha xilka culus ee loo doortay. Ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay door weyn ka qaataan horumarinta dowladnimada iyo ka shaqaynta howlaha dib u dhiska dalka, haatan ay garab taagan yihiin madaxweynaha cusub. Gudoomiyaha iskaashatooyinka dhismaha gaadiidka gobolka Banaadir, Maxamed Xuseen Abkow, ayaa hambalyo u soo jeediyey madaxweynaha cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u rajeeyey in Ilaah uu u fududeeyo xilka culus ee loo doortay.
Hambalyo u diraynaa, muxuu ahay, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ka rabnaa in uu qabto howlaha qabyada ka ahaa oo shalay jiray, qabyo maxuu ninkeeda dhammaystiro inuu qabto, maadaama iskaashatooyinka qaranka ay wax soo dhisay, iskaashatooyinka dhammaantood ay wax soo dhiseen gobolka Banaadir, gobollada kale ay soo dhiseen, oo xogogaal u yahay madaxweyne Xasan Sheekh waxqabadka iskaashatooyinka xogogaal u yahay.
Gudoomiyaha iskaashatooyinka gaadiidka gobolka Banaadir, Daahir Maxamuud Dirir, ayaa bogaadin iyo hambalyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Derbiyaa lagu ooto, cabashadeedu waa ku soo gaartay intaad musharaxeed. Marka waxaan kaa rajeynaa horta waxqabad ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed dhan gaara, gaar ahaan iskaashatooyinku waa bulshadu meesha u badanta danyarta. Waxa dalka canshuurta laga qaadana waa iyaga oo dalka wax soo geliya. Haddana waxaad moodaa madaxda inaysan aad ugu baraarugsanayn. Midka yaanyada gadaya waa iskaashato, kasoo beerta ka keena waa iskaashato, midka xamaaliga waa iskaashato, midka gaariga wada waa iskaashato. Marka waxaan rabnaa il gooni in lagu fiiriyo meesha bulshadu ay u badan tahay ama ay ka dhaaqayso ama dhaqaala laga helo.
Gudoomiyaha iskaashatooyinka Soomaaliyeed, Cadceed Cismaan Shuuri, ayaa u hambalyeeyey madaxweynaha cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna tilmaamay in iskaashatooyinka ay la shaqaynayaan madaxweynaha cusub, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan howlaha dib u dhiska iyo horumarinta dowladnimada.
Hambalyo madaxweynaha la doortay, hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay xilkaaga Allah kugu asturo, Allah kula garab galo. Soomaali ninkii meel fiican gaarsiiya Allah kaa dhigo. Nasiibaad heshay, waxaad heshay. Soomaalidu waxaa u caadaa nin mar soo maray inaysan dooran, laakiin waxaa fursad ku siiyey dadkii kaa dambeeyey oo in lagu doorto ka shaqeeyey. Marka waxaan leenahay madaxweyne soo dhawoow, hambalyo, hambalyo. Annagu waxaan nahay ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed. Uma baahnin macaawino, uma baahnin mataqaanaa in dowladda aan mushaar ka qaadano, uma baahnin in mataqaanaa dad dhibaatayno. Waxaan rabnaa dalka inaan wixii aan ka qaban jirna ka qabanno.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.